بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إخوة الإيمان، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, lihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiina oo nugu galadeystay nimcadii islaamka, taaniyana naga dhigay dad mu'miniina oo nugu galadeystay nimcadii iimaanka, thaalithanne naga dhigay ummaddii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Raabicana nuu soo wada kulmiyey majliskan anigoona markaasaa kheeraadka soo gudbaneen. Ikhwaanii fillaah, muxaadarada tan waxay ku saabsan tahay tanaasuca ama dooda iyo khilaafka dhibaatada uu leeyahay, maadaama xilliga hadda la joogo oo aad iyo aad markaasa gaar ahaan Soomaaliya yacni khilaafkeeda, maadaama aad iyo aad uu maalmahan iskii yacni cabsigeeda iyo khilaafkeeda uu sii batay, baa waxaa loo baahan yahay, ikhwaanii fillaahi, khilaafka inuu dhibaata leeyahay oo markaasaa loo baahan yahay khilaafka isaga ah yacni in liska markaasaa la joojiyo oo dadkii inay noqdaan dad hal meel ka soo jeedaan. Ikhwaanii fillah, khilaafka sidiisu dhibaato buu leeyahay, mana loo talgelin dadka mu'miniinta inay iskhilaafaan oo markaasaa yacni ay doodaan oo markaasa looma tolgelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodinina, haddii aad dootaan waxaa meesha ka imaanayo waad biiqaysaan oo waad kala jabaysaan. Haddii aad kala jabtaane waxaa meesha ka imaanaya marka awooddiinii ayaa markaasa meesha ka baxaysa. Marka dadka muslimiinta marbu haddii markaasa yacni ay noqdaan yacni xisbi xisbi iyo qabiil qabiil iyo haddii markaasa sidaas loo kala go'o, meesha waxaa ka imaanayo awooddii oo markaasa yacni islaamka oo yacni ishaystay in markaasa kala jabto baa meesha ka imaanaya, sidii Ilaahay aayaddiisa oo noo cadeeno: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodinina, maxaa yeele haddii aad doodaan waad fashilmaysiin oo waad biiqaysiin oo fule yacni meesha biiqnimo ayaa ka imaanayso, ka bacdi awooddiina way jabaysa. Marka fikrigaasa markaad fiirisid doodaasa waa fikri oo markaasa yacni ay ka dambeeyaan gaaladu. Iyaga sidooduba gaalada yacni ma ogola muslimiinta hal dowlad oo nadiif ah oo markaas yacni aysan dood ka jirin inay ka dhisnaan, oo mar walba waxay jecel yihiin muslimiinta dhexdooda inay ishaystaan. Markaasay waxay ku dhahayaan: adiga xisbi hebel baa lagu yiraahdaa, xisbigaasa iska ilaali. Xisbigaasa kalena inay u tagaan bay waxay leeyihiin: adiga xisbi hebel baa la yidhahdaa, xisbigaas yani xisbigaasa iska ilaali. Iyadoo sidaasee labada xisbiba iyagaa wax siinaya, laakiin adiga ma fahmaysa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa iyada inaad fahantid oo muslimiinta intaas inay fahmaan, oo waxaa loo baahan yahay inay isgarab qabsadaan baa loo baahan yahay muslimiinta, ikhwaani fillah. Maxaa yeelay cirib xumo iyo dhibaato xumo iyo aakhiro in markaasaa cadaab lagu muteysto bay leedahay in lis khilaafo, lismaamaan dhaafo. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha ahaanina kuwii oo kala tatageen oon iskhilaafeen oo ismaandhaafeen ha noqonan, oo yacni dadkii iskhilaafaan oon ismaandhaafaan goormaa? Waa iimaankii iyo caddeemihii iyo aayadihii Ilaahay markii ay imaadeen ka bac. Dad iskhilaafeen ha noqonan. Dadkii sidaas noqdo Ilaahay muxuu yidhi? Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Dad iskhilaafayaan oo kala tategayaan.
Oo aan israbin, xisbi xisbi, qabiil qabiil isku kala saarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Ilan qabiilka litacaarafuu baa loo talgaloo keliya. Haddii marka si kal laga dhigo, litaqaataluu laga dhigo, dagaal iyo wax la mida laga dhigo baasha, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim." Cadaab weyn bay leeyihin. Haddee wax Ilaahay weyna ku tilmaamin ma aha hadda wax yar ma. Sidoo kale kuwaasa Ilaahay wuxuu tilmaamay cadaabtaasi inay leeyihiin: "Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, fa ama aladiina iswadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun." Cadaab bay waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma tabyadu wujuuhun, waa maalin wejiyaal ay caddaanayaan, oo wataswadu wujuuhun, wejiyaalna ay madoobaana. Maxaa yeelay hadda adduunyada intii la joogo waa laisku dhex jiraa, qofkii foodo wado iyo qofkii wanaag wado waa laisku dhex jira, oo qof walba waakaas caadiga loola jeeda. Laakiin maalinta qiyaamaha waa la kala baxa, wejiyaalna way caddaanayaan, waa kuwii Ilaahay rumeeyaan oo daacadka ayaan, wejiyaalna way madoobaanayaan. Markaasaa dadka wejigaashooda madoobaadeen oo dulmiga ku soco jireen, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun." Ma waxaad kufriseen iimaankiina ka bacdi miyaad samayseen, yani kufrinimo aad samayseen? Markaasaa la leeyahay: "Faduuquu alcadaaba," cadaabka dhedhemiya dadka wejigooda madoobaada maalinta qiyaama. Marka ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay yacni xaraga Ilaahay in lagu qabsado, yacni si wada jiro ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica." Qabsada xaraga Ilaahay si wada jir ah ku qabsada, walaa tafaraquu, ha ku kala teginna. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaahi, in markaasa las qabsado oo hal meel laga soo jeedaado muslimiinta, oo markaasa laga ilaaliyo khilaafka iyo waxa markaasa khilaafka ka dambe. Maxaa yeelay muslimiinta waxaa loo baahan yahay, yacni sidii derbi oo la dhisaayo oo kale. Derbigaasa markii la dhisayo ama uu dhisan yahay, wuu ishayaa, kheyrkiiska qaarka kale buu adkeena. Muslimiintan sidaasoo kale inay isku adkeeyaan baa loo baahan. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Abi Muusa Alashcari: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda." Mu'minka qofka kale mu'minka wuxuu isku yihiin sidii dhismihii oo kale, oo dhismaha kheyrkiisa qaarka kale uu adkeenayo, sidaasoo kale bay muslim. Xitaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wa shabaka bayna asaabici, nabiga farihiisoo sidaas isugu geliya. Xitaa saas baa loo baahaya muslimiinta inay isku haystaan buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meel kale rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta waxaa loo baahan yahay buu yidhi hal jir oo markaasa, yacni haddii uu markaas tusaale ahaan hal jir qofka markaad fiiriso jirkaadoo kale ama jismigaadoo kale, qofka markii la fiiriyo, tusaale ahaan caawa haddii ay xanuunsato hal xibin, harta fartan caawa haddii ay xanuunsan tahay oo kaleeti, jirkoo idil wuxuu isku wacaa inuu soo jeedaado, ma xanuunsa, yacni ma hurdaayan. Tusaale ahaan indhihii yaa hurdi karin, xibnihii dhan caawa way soo jeedaan, hal xiban leh oo xibinta markaas xibintaada ka tirsan haddii uu markaas ay xanuunsato. Tusaale ahaan hadda fartan baa xanuunsan, ama farta yariistoo lugta ka soo qab xitaa baa xanuunsan, caawa dhan maxaa la soo jeeday oo caawa dhan sababtu maxay tahay aada la gadgadoomayso? Hurdo la-aanta maxay tahay? Yacni xibnihii kalaa iswacanayan, waxaa laleeyahay caawa xibintaas baa xanuunsan, hurda ma jirto. Sidaa daraaddeeda waxaad arkaysaa far lee kaa xanuunsan, fara iyo indhaha maxaa iska gal waa may, iyadoo saasay haddana jirkiiya iswacanayo, waxaa laleeyahay caawa hurda ma jirto, xubintaas baa xanuunsan. Sabab yacni waa dad isku xiran. Marka sidaa daraaddeed waad aragta maxaa dad badan qof lugta ka go'no iska nool way jirtaa, laakiin markii la gooy waaba go'santaamo, laakiin iyadoo kuu taal haddii xanuunba meesha ka jiro, caawa hurda kuuma taal, sababtoo ah jirkii dhanan ba iswacanaa, laleeyahay caawa hurda ma jirto, xanuunkaas baa jiro. Mu'miniinta iyagin saasaa laga rabaa, oo qofkooda hadduu xanuunsan yahay kulligooda sidii jirkii oo tusaale ahaan oo caawa hal xubinka xanuunsan siduu usoo jeedanayo kale, muslimiinta iyagin sidaasoo loo baahanya, oo haddii ay dhacdo qof muslim ah dhibaata haddii ay ku dhacdo, muslimiinta kulli inay u khiiroodaan, sidaas baa loo baahanya. Sidii markaas jirkaasubu hadduu hal xibin caawa xanuunsato, jirkoo idilba soo usoo jeedaanayo, saasaa muslimiinta loo baahanya iyaga. Maxaa yeele xadiiska waa kana oo uu werinayo Nucmaan binu Bashiir radia allahu canhuma, nabiga waa tan uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida shtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahari waalxuma. Yacni muslimka ama mu'miniinta tusaalahooda markaad fiirisid, fii tawaaduhim, xagga yacni isjeceelkooda iyo isjeclaashadooda, iyo wa taraaxumihim, isku naxariisantooda, iyo wa tacaadufihim, tacaadufkooda ama isku turudooda markaad fiirisid, muslimiinta waxay la mid yihiin mathalu ljasadi alwaaxid, hal jir oo keli ah. Maxaa yeelay jirkaasa ida shtakaa minhu cudwu, haddii hal xibin ay ka xanuunsan tahay jirka caaw, tadaacaa lahu saa'iru, yacni tadaacaa lahu saa'iru ljasad, xibintaasa xanuunsan jirka kale wuxuu isku wacanaa bisahari waalxuma, inaad la soo jeedaadoo la hurdin caaw iyo qandho. Waxaad arkaysaa fartaasa xanuunsan, adigii korkaada dhanba qandha inay soo fuusho, korka dhan waa kaasoo xanuunkaas ku qabanaa, sababtoo ah jirkiya iswacanoo xil issaaraa laleeyahay, fartaasa xanuunsan caaw hurdanoo ma jirto. Marka muslimiinta iyagana waxaa loo baahanya sidaasoo kalea loo baahanya. Marka waxaa loo baahanyay, ikhwaani fillaahi, in laga fikiro nabadgelyada iyo ammaanka, in mar walba markaasa laga fikiro waxa u wanaagsan muslimiinta, in laga fikir baa mar walba loo baahanya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yu'minu billahi, yani laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Axadkiina Ilaahay ma rumeynin ilaa uu asiga ula jeclaado wuxuu asiga jecel yahay walaalkiis. Marka waxaa loo baahan yahay in lisgarab hayo, oo maadaama qofka muslimka qofka kale muslimka kale walaalkiis u yahay, almuslimu aqulmuslim, maadaama xadiisku uu ahaa ba waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaahi, khilaafka iyo dooda iyo tafaruqa in markaas la dhaafo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku tilmaamtaa iyadaa awoodda markaas inay ku tegeyso oona muslimiinta ay ku kala jabaan. Xadiiska kanna waxa xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska waxaa werinaya Abu Hureyra, waxaana soo saaraya Tirmidi. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa kaana umaraa'ukum khiyaarakum wa aghniyaa'ukum sumaaxakum wa amrukum shuuraa baynakum fadahru lardi khayrun lakum min badniha. Wuxuu yidhi amiiradiina iyo dadka hoggaanka idin hayo haddii ay noqodaan dad door ah oo markaasa dad oo hoggaanka wax ka yaqaan oo maasha Allah mar walba ummadda u ordaayeen haddii ay noqdaan, wa aghniyaa'ukum sumaxaa'akum, yacni wa aghniyaa'ukum, dadkiina maalqabeenadina haddii ay noqdaan kuwa markaasa cafinta badan oo markaasa wixii bixinayaan oo dadka faqiirada markaasa kawarhaya, yacni ka warhaynayaan haddii ay noqdaan, iyo wa amrukum shuura, arrimihiinin haddii ay noqdaan kuwa wada tashi ah, wax walbaad samaynaysiin mar inaad isku imaadiin aad wada tashinaysiin, markaa ka bacdi arankii aad ku dhawaaqaysiin, yacni markaad tashidii ka bacdi arankii aad ku dhaqaaqaysiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fa dahru lardi khayrun lakum min badnikum. Dhulka inaad iska joogtaan ayaa markaasa kheyr badan dhulka inaad hoos, carada hoos inaad ka martaan waxaa ka kheyr badan carada dusheed inaad saarnaataan. Haddiiba intaan ilka helo amiiradiina ama raggii idinka hoggaanka idin haya haddii ay yihiin kuwa markaasa yacni daacadiin oo dadka u shaqeynaya, sidoo kaleeti dadka maalqaweynka ah haddii ay noqdaan kuwa markaasa faqiiradii markaasa ka warhaynaya, iyo aramo walba oo markaasan soo kordho aad samaynaysiin haddii ay aramihii ay noqdaan kuwa wada tashi ah, ka bacdi markii la wada tashida le la sameynayo, Ilaahay wuxuu yidhi dhulka inaad caradaas hoos ka martiin waxaa idinku kheyr badan carada kor inaad iska saarnaatiin. Oo adduunka markaas in la joogo way fiican tahay. Sababto ku fiican yahay maxaa waay? Waad shaqaysanaysaa oo aakhir baad wax fiican u shaqaysanaysaa, sababtoo ah yacni addunyaa masracatul aakhira wa adduunyada aakhiro meeshii laga beeran lahayo waayo, oo aakhiradaasa adduunyada waxaad beerit baad aakhira leedahay. Marka sidaa daraaddeeda arranka markuu sidaan yahay adduunyada waa la iska joogi karaa, laakiin saan cagsigeed haddii ay tahay, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa idaa kaana umaraa'ukum ashraarakum, dadka idinka hogaamiyaasha idin ah haddii ay noqdaan dadka kuwa ugu sharta badan oo markaasa food iyo wax la mid ee dad markaasa rabo haddii ay noqdaan, sidoo kale wa aghniyaa'ukum bukhalaa'ukum, yacni wa aghniyaa'ukum bukhalaa'akum, haddii ay noqdaan dadkii lacagleeda ahay oo maalqaweynada ahaayeen haddii ay noqdaan dad bakiil ah oo waxba aan ka bixin, ka bacdi wa umuurukum ilaa nisaa'ikum, arrimihiinan aad u dhiibataa naaguhu aad noqotin kuwa naagaha ka dambeeya haddii aad noqotin, fa batnu lardi khayrun lakum min dahriha.
Dhulka inaad hoos ka martiin oo caloosh, yani dhulka inaad hoos ka martiin oo ninil duugo ayaa ka kheyr badan inaad markaas dhulka korkiisa aad joogaataan. Waxaa idin kheyr badan marba sheekada haddii ay noqoto amiiradii kuwa shar badan haddii ay noqodaan, sidoo kaleeti yani raggii waxayseen haddii ay noqodaan kuwa wixii ku dhegan oo aramidii aramihii loo dhiibto naagaha laga dambeeya. Haddii sidaas ay noqoto, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, adduunka joogistiisu markaas kheer mab idi aho, carada hoos inaad ka jiraataan baa idinku fiican boy. Marka ikhwaani fillahi, meesha baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aan gefna fa min anafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxaan saxnin fa min Allahi bay ka ahaadeen, nagana raali noqdaa. Intaa kadib, ikhwaani fillaahi, ha dadaalno, hana ku dadaalno yacni isgarab qabsashada iyo in markaas hal meel laga soo jeedaado. Wabillahi towfiiq.